Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, iyo xogayaha cusub, Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa, oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska maayarka caasimadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Timbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada howlaha guud iyo agaasimo waaxeedka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warameen howlaha iyo adeegyada ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa u hayso bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Timbaro, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo soo dhoweeyey mas-uulka cusub uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee xilkan sii hayey.
Laba kelmadood baan ka odhanayaa. Xogayihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska abidel. Anugu halkan aan joogo waa meesha 40aad la magacaabay ilaa intii aan ka baxay jaamacadda. Qaaraan isangareeyey, qaarna iga bedelay, wax walba waa jireen. Marka dee waddankii iyo shaqadii dowladda waa ku bannaan tahay. Xogeyaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanada iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Si kooban uga hadlaya ama magaasiin si kooban uga hadlaya waxqabadkii iyadoo aan wadnay oo hawsha noo socotay ayaa runtii dee ay hawshani timid isbeddelkani aan xilka ku wareejinayo saxaafadda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa, oo uga mahadceliyey xilkan uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu wax weyn kusoo kordhin doono dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka shaqayn doono arrimaha bilicda iyo horumarka magaalada Hargeysa.
Waxaa dhaca caasimadda maanta dowladdan cusub ee Kulmiye soo baxday waxay doonaysaa caasimad qurux badan inay noqoto. Caasimadiina waxaa dhaca nin baaqa wuxuu dhisayaa $150,000 oo dabeeto dhagax buu ka xiraya iyo ood. Bulshada waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu dhagax iyo ood ka oodna aqalkeennii quruxda badnaa dhici mayso. Si aynu caasimad qurux badan u dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inuu tala isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, oo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub uu xilka usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aad aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirto ood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilaha yidhaahdo, waana kuna kalsoonahay.
Gebagabadiina waxa uu halkaasi xilkii xogayanimo ugu kala wareejiyey duqa caasimadda Hargeysa labada xogaye, xogayaha cusub iyo xogayaha sii tegaya. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.